Wareegto ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay in munaasabadda Ciidul Adxa awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu cafiyey 546 maxbuus, kuwaasi oo ku xukunaa dembiyada fudud. Wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa waxa uu u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne uu cafis ugu fidiyey maxaabiistii dembiyada fudud ku xukunayd ee ku xidhnaa xabsiyada dalka. Markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidamada asluubta ee ujeedadiisu ahayd soo gudbinta liiska maxaabiista cafiska gelaya sanadkan 2022-ka. Markaan arkay qoraalka xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo jeedinta cafiska, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiistii dembiyada fudud ku xukunayd ee xabsiyada dalka ku xidhnayd munaasabadda Ciidul Adxa awgeed oo tiradoodu dhan tahay 546 maxbuus. Cafiskani ayaa waxaa lagu yidhi wareegtadani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadraaca ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskaasi fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo cafis loogu fidinayay 546 maxbuus oo ku xukunaa dembiyada fudud munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.